Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray video oo aan rabaa inaan bal wax ka iraahdo, aan dhowr qodob aan u kala qaado videogaas. Waxa weeye Jigjiga suuqi gubtay. Waxaa la leeyahay magaalada Jigjiga ahayd suuqi weynaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku ganacsanaysay, mid, maxaan ku rahdaa, middle class ah, mid high class ah iyo mid low class ahba. Suuqi baa gubtay baa la yiri. Suuqi waa basay, malaayiin dollar ayaa ku gubatay haddaanayba bilyan gaarin. Marka waxaan rabaa dhowr qodob inaan u kala qaado arrintaas, waxyaabaha markasta sababa inay suuqyada Soomaaliya gubtaan ama suuqyada Soomaalida inay gubtaan. Waxyaabaha sababa ayaan rabaa inaan sheego, iyo laga yaaba inay siyaasad xataa ka dambeyso, waa possible. Waxaa laga yaabaa afar qodob baan u kala qaadayaa. Qodobka koowaad, waxaa laga yaabaa inay ka dambeeyaan qolyahan Itoobiyaanka ah oo rabo inay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed curyaamiyaan. Waa laga yaabaa inay iyaga gubeen, inay iyaga ka dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa in dowladdu ay ka damacsan tahay in ay dadka meesha ka rarto xataa, maybe. Like waddanka aan joogo waxaa dhacday building weyn oo lix toddoba dabaq haa, I think seven wuxuu ahaa, toddoba dabaq haa, toddoba dabaq buu ahaa. Buildingkaas wuu gubtay, dab baa kacay bay dhaheen. Dabkaas siduu ku kacay cid sheegi karta ilaa iyo hadeer ma jirto. Anyway, buildingkii dadkii waa laga raray, lagumana soo celinin. Wixii laga badbaadin kara waa laga badbaadiyey, balse dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Qaybtood baa dabaqyada iska soo tuuray. Ilaa wiishka korontuu ku shaqeeyaa, gebigiisiba waa gubtay laftirkiisi, ama wayba ka baqayaan dadka. Marka dad baa intay shoogeen garan waayey inay dabaq saaran yihiin, nafta ay u sheegtay in ay istuuraan oo saas ay ku badbaadayaan, oo aan ka fekerin haddaad dhulka ku dhacdid armaad dhimataa, armaad jajabtaa. Marka naftu orod bay kugu aamintaa, ma maqli jirta? Marka dabaqaas hadda dadkii waa laga saaray. Markii laga saaray laguma soo celin dib dambe. Meeshina waxaa la wareegay company ayaa laga iibiyey, dowladda ka iibisay. Companygii ayaa dhistay, meelo ganacsi ayaana laga dhigay oo companygaas uu leeyahay. Marka laga yaabo dowladda xataa inay ka dambeyso. Waa tii iyaamo dhoweydba la duminayay masaajidii lagu waashay oo Abiy Axmed gaalkii weynaa uu masaajida ku waashay oo masaajidii la burburinayay, muslimiintii, maxaan ku irahdaa, Itoobiyaanka ahayd la dhibaateeyey, goobahoodii cibaadada laga burburiyey. Marka dowladda inay ka dambeyso, maybe dad cadow ah oo Etoobiyaan ah oo, maxaan ku irahdaa, businessyada idiin kala socda iyo adduunkaas iyo lacagahaas iyo adduunkaas meesha ku jira iyo u quuri waayo dadka Soomaaliyeed ee gubay laga yaabe. Who knows? Cid og ma jirto. Xataa Soomaali inay ka dambeysa yaa og? Soomaalidan laftirkeedaa isgubtay. Marka cid og ma jirto, Allahu aclam baa la dhahaa wixii dembi ah. Laakiin wixii waxaa weeye dhowr qodob ayaan rabaa inaan u kala qaado. Qodobka kale waxaa weeye, waxaa laga yaabaa in qorshe xumo ay tahay, waayo Soomaalida kan high classka ah wuxuu degan yahay guriga ka samaysan dhagaxa ama guriga ka samaysan jaajuurka ayuu degan yahay oo uu ku ganacsanayaa. Laftirkiisa gurigaas wuu guban karaa haddii korontadu kacdo, balse waxbaa u kala hara qofkaas oo waxaa weeye ma aha san sida kan cooshada degan.
Balse ummadda Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad danyar ah. Wax wax haysta waa jiraan, balse ma badna, danyarteenaa badan. Marka ganacsatada yaryarayd waxay dhisanayaan cooshado wey, cooshado, baco, waxaan ku dhaha jiingado, qoryo, waxaas ka kooban ayay dhisanayaan. Wixii bay ku ganacsanayaan. Dee wixii isla markiiba wixii waa shuf beelmayaan, hantidoodii kulli meeshaas ku baaba-aysaa, ku burburaysaa, ku gubanaysaa, waxbana aanay usoo harayn. Hadda qofkii awalba maskiinkaas intii yaraydu isku celceshanayay oo maaragta biyo biyeysanayo, ilmihiisa iyo biilkiisa iyo ilmihiisa iskuulkiisa iyo waxa uu ka dhiganayay, haddii wixii ka gubtaan, wuxuu soo istaagayaa cayr fara madow oo waxba haysan. Dhibteedayna leedahay. Marka haddii ma aragtay laga shaqayn lahaa oo loo sameyn lahaa waxyaabo dabdamiska ka hor, waxaa jira waxyaabo dababka lagu damiyo ayaa jira oo damin kara dabka. Haddii lasii diyaarsan lahaa, hadday jiri lahaayeen, maxaan ku irahdaa, in xataa waxyaabo oo waxaa jiro la saaro oo dabka lagu damiyo ayaa jira oo la helo. Marka waxyaabo badan adeegyadaas hadday haysan lahaayeen, waxay u ahaan lahayd wax fiican. Balse haddii maamulka meesha ka jiro ee Soomaalida, dowlad deegaanka, ay dadkii ka wacyigelin lahaayeen in aan shaahi dibadda gabadha ku karsanaysa iyo kan shidaalka ka ganacsanayo dibadda ku ganacsanayo, shidaalkii ku cabcabiraya banaankii dibaddii la fadhiya, inaanay isu soo dhowaan, in laba qaybood la kala dejiyo oo aan isu dhoweyn, meel aan dabaysha xataa uusan kasoo urin karin shidaalka. Xataa dabaysha, ma aragtay, dabka hadday u tagto dhibteeday leedahay. Marka in sidaa la sameeyaa la rabay. Tan kale, haddii korontadu ay tahay koronto safekeeda uusan fiicnayn oo koronto aan quality lahayn hadday tahay, way guban kartaa, way guban kartaa, dabna wuu ka kici karaa. Haddii aanay lahayn meel, maxaan ku dhaha, automatically isdaminaysa, koronto runtii taya leh hadday tahay, waxaa weeye waa isdaminaysaa, wixiina waa kuu safe garoobayaan, waa waxaan leeyahay, sorry, way kuu survive garoobayaan, way kuu badbaadayaan. Marka waxyaabo badan oo adeeg ah ayaa ka maqan ummadda Soomaaliyeed. Tan kale, dadka waxaa fiican inaysan dadka Soomaaliyeed lacagta gudaha dhigan. Hadda ka hor waxaa gubtay suuqyo ayaa gubtay, Muqdisho iyo Boosaasaba ka gubtay iyo Hargeysaba. Waxaa lagu leeyahay dad baa 100 kunaa ii taalay, ooyaya, qaracmaaya, lacag baa gudihii u taalla. Lacagta gudaha ha dhiganina, dhigta bangiyada, dhigta xawaaladaha, lacagaha dhigta halkaas, ha dhiganina suuqa dhexdiisa ah, ha dhiganina oo riskigiisa uu badan yahay. Maybe lagaa jabsan karo inta loo soo dhaco, maybe inuu dabkaasoo kale ka kaco. Ilaa suuqii kuwii cooshadaha, kuwii shaaha, kuwii shidaalka gadaayay, qaybtood baa gaaska dareero gadaaya oo faynuusyaa lagu shidanaya. Soomaaliya waa arkay qaar, maxaan ku idhahdaa, waxay gadayaan natural gaaska cuntada ayay waxay iskaga gadayaan meelo aan munaasab ahayn. Khatarteedana leedahay dabaysha hadday ku dhacdo, haddii lagu shido meelaha dabaysha ahoo kale. Qaar baa dabkii dhuxul iyo qoryo iyo shaahley ah karsanaya, dibaddaas ku karinaya, canjeelo dubaaya. Marka ganacsatada yaryarka ah ee, maxaan ku rahaa, dhaqaalahooda uusan u saamaxaynin meelaha waaweyn inay degaan, haddana dee lifeka raadinaya, lama dhihi karo waxba ha qabsanina, ha shaqaysanina dadkiina, sababtoo ah dadkii waxay u baahan yihiin nolol, nolol ayay u baahan yihiin. Dowladihiina waa faqiir, ma aha dowlado wax haysta, dad biili kara ma aha, sida dowladahan aan joogno oo kale oo cayrta la siiyo ma aha. Marka qasab qofkii inuu ordo raadiyo irsaaqad, irsaaqad xalaal in la raadsano, wax kasta wax ka fiican ma laha inay dadku shaqaystaan. Dee iskuulo fee ayaa laga rabaa, bixinaysaa hooyadii ama aabihii bixinayaa, cuntadii ilmaha, dharkoodii, caafimaadkoodii, waxaasoo dhan uu raadinayaa. Marka shaqaysanna lama dhihi karo.
Dee wax tayo lahna dowladdu inay keento oo dadkii iyaga ay ka fikirtana waa loo baahan yahay. Marka waxaana fiican dadka laftirkooda inay responsibilitygeeda qaataan oo, maxaan ku irahda, ay aada u ilaaliyaan, aada isaga wacyigeliyaan hantidooda inaanay ka burburin, ay ku fekeraan, ay hadday at least wax xataa isku dardarsan karaan waxyaabaha lagu save gareeyo, lagu damiyo ama lagu tuuro oo lagu damiyo, lagu daboolo ama lagu buufiyo, hadday heli karaan inay soo iibsadaan, meel dhigtaan. Maxaan ku rahdaa, xataa intay wax isku dardarsadaan inay dabdamis gataan way samayn karaan. Ama, maxaan ku irahdaa, dadka hantida leh haddii ay suuqyo dhisaan xataa waa la samayn karaa, suuqyo taya leh oo dabka laga taxadaray, koronto taya leh ay ku jirto way samayn karaan, ay dadkii ka kiraystaan inta kari karta. Balse xataa loo naxariisto dadkii oo kiro jaban iyo, maxaan ku dhahaa, qiimo macquula looga kireeyo dadkii, loo naxariisto. Ilaahay isu naxariisto waa kiina yiri, aan idiin naxariiste. Marka dee waxaa weye waxyaabo badan ayaa jira, waana ka xumahay runtii, aada iyo aad iyo aad baan uga xumahay dadkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed ee xoolahooda meesha ku gubtay oo ku burbureen, ku hanti beelay. Aad baan uga xumahay. Balse ummad Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan oo wanaagsan ayaan ka dhalanay. Somehow waan iscaawinaa, sidayda kaleba aan isu dilne, isu nabcaane xagga qabiilka marka la dhaho, balse xoogaa, maxaan ku idhaha, markii waxa dhibay dhacaan waan iscaawinaa. Intaasaaba Ilaahay nagu badbaadiya, ma istiraahdeen yaa Soomaaliye? Intaasuba Ilaahay nagu badbaadiya oon kusii firirigleen oon kusii dhaqdhaqaaqaynaa, ma istiraahdeen? Haddaan Soomaalinaho magaceenu kusii jiraaba yaa inta aan iscaawinayno. Marka waxaan leeyahay dadkaas walaalaheena Soomaaliyeed ee suuqaasu ka gubtay, hantidii uga burburtay, hantidii uga gubatay, ku hanti beelay, waa in loo gargaaraa, la caawiyaa. Qof walba wuxuu awoodo, xataa dollar qofkii awooda, waa in fundraising loo sameeyaa, maxaan ku rahdaa, akoono loo furaa lagu caawiyo. Marka intaasaan rabay inaan ka hadlo. Waa ka xumahayna, aada iyo aad baa uga xumahay. Qadar Allahu wamaa shaa facal. Waxaa weeye waxaad shar moodeysaa khayr inay ku yihiin laga yaabaa. Waxa weye wax walba Ilaah baa qadaray. Waxaa midaana waa in Muslim baa nahay aan ku samirno oon iraahno alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wixii dhacay wax aan ka bedeli karno ma laha. Qadar Allah wamaa shaa facal weeye, waa wax Alla u qadaray dadka oon waxba laga bedeli karin. Ilaahay unbaa awoodiisa iska leh. Waan islaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Asalaamu calaykum.